Waxa kale oo iyaduna ka mida waxyaalaha ama ka shanaadu noqonaya ee ajriga xaj iyo cumro lagu helayaa salaadan faralka ah oo aada jamaacada ku gudatood ilaaliso. Xadiid Imaamu Axmed sanad xasana uu ku warinayo, Abi Umaama laga warinayo, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuui: man mashaa ilaa salaatin maktuuba fi ljamaaca, qofka u socda salaad jamaaco ah, salaad farala inuu jamaaco ku soo tukado qofka u socda, fa huwa ka xajatin, xagga ajarka xaj oo kale u noqonaysaa. Waman mashaa ilaa salaati tadawuc, qofka salaad sunnaa u socda, weliba sida xadiidka kale tilmaamaya salaatu duxaa, masaajidka u soo kacay inuu salaatu duxadii ku soo tukado, fa hiya ka cumrati naafila, taasina waxay u noqonaysaa cumro sunno ah oo kale, ajrigeed ayuu ka helayaa qofka u soo socdaale ee u soo kaca inuu masaajidka salaadii duxada uu ku soo tukado. Qofka salaad jamaaca ah u soo qasiya ee u soo kaca inuu masaajidka yimaadana ajri xaj oo kale ayay u noqonaysaa baa nabigu sala allahu calay wasalam yidhi. Xadiid kale oo Abu Daawuud uu warinayo min xadiidi Abi Umaama, saxaabiga Abi Umaama laga warinayo, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man kharaja min beytihi mutatahiran, qofka gurigiisa ka baxa isaga oo tahaaro qaatay ilaa salaati maktuuba, salaad faralana u soo baxay, fa ajruhu ka ajri alxaaji almuxrim, ajrigiisu wuxuu noqonayaa ajri xaaji xarmaday oo kale ajrigii ayuu helayaa. Waman kharaja ilaa tasbiixi duxaa, qofka u baxa salaatu duxa tukashadeed qofka u baxana oo aanu u soo hinginayn oon u soo kicinayninna taa mooye wax kale, fa ajruhu ka ajri lmuctamir, ajarkiisu waa ajar qof markaa soo cumraysay oo kale ayuu noqonayaa. Waxaa kaloo nabigu sala allahu alay slam halkaa uu raaciyey: wa salaatun calaa idri salaatin, qofka oo salaad tukada salaad kala raaciya ama sunno sunno raaciya ama faral sunno raaciya, laa laqwun baynahumaa, wax laqwiya iyo wax hadal tiro ah iyo hadal fadulu midnaba aan la imanin, kitaabun fii ciliyin maktuubun, yacni waxa loogu qori Ilaahay baa ka aqbali, malaa'igta ayaa u koryeeli, waxaana loogu qorayaa ciliyiin, diiwaanka khayrka markaa loogu qoro ayaa loogu qorayaa baa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Bal u fiirso walaalayaal, waa salaada jamaacada oo aada ilaaliso, waa salaada duxada oo aada u soo kacdood masaajidka timaado, ayaad ajriga xajka iyo cumrada aada ku helaysaa. Qofka muslimka ama muslimiintu marka ay dee guryahooda ka soo baxaan ay dahaaro qaataan, salaada faralkaana inay ku soo gutaan jamaaco ay doonayaan, waqti keliya isugu yimaadaan, camal keliya wada gutaan, waxa uu shabbahaya ayuu u eg yahay dadka xujaajta ahee ka soo baxaya guryahooda, ayagoo quluubtooda iyo jidhkoodaba guriga Kacbada u jeediyey si ay manaasigta xajka ay u soo gutaan. Sida markaa xujaajta koodii yaraa iyo koodii weynaa, koodii maalqabeenka ahaa iyo koodii faqiirka ahaa, koodii madaxda iyo koodii loo madaxda ahaa ay markaa ugu kulmayaan ee camalka weyn ay u gudanayaan, ayay jamaacadiina ayana ay la mid tahay masaajidka la isugu wada imanayay ee halkaa lagu wada gudanayay salaada keliya. Markaa qof kasta oo ilaaliya salaadaha jamaacada ah wuxuu noqonayaa markaa qof Ilaahay uu siiyo ajri xaaji muxrimahoo yacni cumro xidhay ayuu salaad kasta markaa uu ku helaya. Maxaa ka weyn walaalayaal camalkaa? Maxaa ka fudud? Waa camal aada iyo alxaad u fudud, waa camal ajarkaa weyn lagu helayo, laakiin Ilaahay ciduu waafajiyo ayuunbuu Ilaahay waafajinaya. Ilaahay hayna waafajiyo.
Nabigeenu sala allahu alay slam, ilaahayna wuxuu qur-aankiisa ku yihi: inamaa yacmuru masaajid allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaa. Masaajidda Ilaahay waxa camiraa cidda Ilaahay rumaysay, maalinta aakhiro rumaysan, salaada ogay, zakada bixiya, alla mooye cid kalena aan ka cabsanaynin. Idaa ra'aytum arajula yactaadu lmasaajida fashhaduu lahu biliimaan. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haddaa aragtaan nin masaajidda ka caado dhiganaya, ku xidhan jamaca, markaa tukanaya, goor walba tegaya, fashhaduu lahu biliimaan, inuu qofkaasi iimaan leeyahay uga marakaca. Taas ayaa markaa uu dhimanaya looga marag furayaa. Waxaanay tusinaysaa iimaan iyo cabsi ilahay inuu leeyahay, se ilahay halkaa uga marakacay. Waxaanu ka mid noqonayaa toddobada Ilaahay uu hadheeyo maalinta qiyaama, maalinta aan harjirin hadhkiisa mooyaane ayuu ka mid noqonayaa. Wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof qalbigiisa masaajidda lagu xidhay oo qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay. Nin waynoo geeriyooday oo runtii masaajidda iyo cibaadada aada ugu xidhnaa ayaa waxaa lay sheegay, hadda u dhintay, Allah u naxariistee, ayaa isagoo kooma ku jira, isagoo iska dawaqsan oo dee iska waransan, koomaan ku jirin, laakiin dee khalkhalay, ayaa jumcii baa la keenay. Markaasuu kursi baa lagu yidhi halka ku fadhiistay, magaaladeennana ahayd. Markaasuu kulba intuu isra tag, war masaajidkii geeye, war masaajidkii geeye. Waanu dhex fadhiyaa, laakiin wuu ku xidhan yahay masaajidkuu ku xidhan, qof ku xidhan buu ahaa. Dee waa masaajidkii geeyey buu leey, isagoo ku dhex jira, waana khalkhalsan yahay. Marka waxaa la doonaya qulubteennu, walaalayaal, saa masaajidda inay ugu xidhnaato, ajriga iyo abaalmarintaa weyn baynu keenaynaa.